Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Camal wanaagsan, cibaado suuban iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladii counselingka iyo jawaab bixinta aynu ku siin jirnay bulshada. Su-aashani waxay naga imanaysaa dhinaca qoyska. Waxay tidhi haweenaydani, waxaanay nooga soo dirtay page-ka. Waxay tidhi ninbaa i qaba oo aanu isqabnaa, waxaa laakiin nagu dhacay, bay tidhi, in aniga xanuun layga helay, xanuunada lagu kala qaado galmada. Xanuunkii markii dhakhtarkii uga helay, talooyinkii uuna siiyey waxaa ka mid a ninka intaan ka bogsanayo inaanaan isku tegin, haddii ay ka fursan weydana in ninku uu isticmaalo caagga ama bacda raggu ay isticmaalaan marka ay doonayaan haweenka inaanay gaadhin ama markaas la kala gorinayo ubadka iyo ninka inaanay haweenayda biyihiisu aanay gaadhin. Caaggaas ayuu noo qoray, bay tidhi, ninku inuu isticmaali karo haddii intaan bogsanayo laga fursan waayo in ficilkaa la sameeyo. Waxaa dhacday, bay tidhi, tan iyo markii xanuunkaasi ugu dhacay ninku wuxuu isticmaalayaa inuu markaas xubinkiisa taranka uu bacdaa geliyo marka uu aniga ii imanayo. Waan bogsaday oo xanuunkii markii layga baadhay negative baan noqday, oo waxaa la yidhi waad ka bogsatay. Kadib waxaan u sheegay, bay tidhi, inuu bacdan uu xubinka gashanayo inuu iska saaro, maadaama aanan anigu markuu waxaa samaynayo raaxadii iyo dhadhankii iyo lamaanihii ay kala qaadanayeen ay meesha ka baxdo. Ayaan waxay tidhi waxaan idhi iga jooji oo bacdan ka saar meesha. Wuxuu yidhi, bay tidhi, ku aamini maayo. Ilaa haddana dhibaatadaas ayuu igu wadaa. Arrintaas ayaan doonayaa, bay tidhi, inaad taladbixin iga siisaan. Aad bay u mahadsan tahay. Bacda xubinka taranka raggu ay gashadaan ama dhasha ha ku kala fogeeyaan ay dumarka u isticmaalaan ama xanuun ha ka baqaan ama ujeeddo kaleba ha ka yeeshaane, haddii lamaanaha aanay wax xanuuna qabin, xaaladda xanuunka sida dhakhtarkaasi kula taliyey waa xaalad mubaax ah oo u bannaan, laakiin iminka inuu iska bixiyo ayaa muhima. Waxa ay dareemaysana dabcan haweenaydu way dareemi kartaa, sidoo kale ninka laftiisuna waa uu dareemayaa markanuu bacda xidhan yahay iyo marka kale inaanay markaa laba dhadhan iyo laba raaxo isku mid aanay ahayn. Waxaynu walaalkaa ninkaa kula talin lahayn inuu dhismaha qoyskiisa uu aada u ilaaliyo, in dareenka haweenaydiisa uu aada u ilaaliyo, in farxadda haweenayda uu aada u ilaaliyo, inuu isku dayo inuu markaa marxaladan uu xalliyo, maadaama wax fudud ay tahay oo bacdaa uu iska saaro xilliga kulanka ay samaysanayaan. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.